Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta cod aqlabiyada ku meelmariyey islamarkaana ku ansixiyey 19 wasiir oo ka mid ah wasiiradii cusbaa ee uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo la hor keenay golaha wakiilada Somaliland. Fadhigan ay ka soo xaadireen xildhibaanada kala duwan ee golaha wakiilada Somaliland waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay siifiyadooda iyo sidoo kale aqoontooda. Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu meelmariyey islamarkaana ay xildhibaanadii kala duwanaa ee ka soo xaadiray fadhigaasi ay halkaasi ku ansixiyeen 19-kii wasiir ee ka mid ahaa wasiiradii uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Si aynu hawl baaxadle baynu gelaynaa. Wasiiradu sidii aanu u yeedhin ay u kala horreeyeen baynu ansixinaynaa. Waxaan ugu horraysiinayaa mudane Maxamed Yuusuf Cali Ilka Case.
Mudan ayaa sida ka muuqata magaca wasaaradda waa wasaaraddii warfaafinta, information. Caalamka maanta aynu joognaa waa caalamkii informationka. Waxaan ku dadaalayaa in warfaafintu ay noqoto meel ummadda kan aan halaag gelinin ee wanaag horseeda. Inta ay ka kooban tahay warfaafintaasina to inform, to educate, to entertain, inaan intaba ka shaqaysiiya haddii aan la yidhaah, si positive-ana warku u gudbo. Waxaan kow ka bilaabi doonaa inaan soo saarno siyaasadda qaran ee warbaahinta. Taasi waxay dhali doontaa siyaasadihii iyo xeerarkii iyo guidelineskii kale ee ummadda ka lagu hagayey, oo uu ka mid yahay xeerka maanta idin hor yaalla, oon jecel lahay inaan idinku soo gaadhno doodiisana weli baan ka qayb galo. Dhaqanka waaxihiisa waxay ii qorshaysan inaan ballaadhiyo. Afku waa ka mid, xeerku waa ka mid, garsoorka garsoor dhaqan baa jira, oo xeer dhaqan baa jira, oo caado dhaqan baa jirta, oo hu dhaqan baa jira, oo cunto dhaqan baa jira, oo dhaqan aynu leenahay. Intaba inaynu intaaba active garaynaan isku dadaalayno haddii alla yidhaah. Waxaa 100-ka maalmood ee u horreeyay ii qorshaysan inaan qabanno shirweynaha qaran ee dhaqanka Somaliland, oo uu ka soo bixi doono in halkaa laga soo saaro in la abuuro loona baahan yahay, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, xeerkii dhaqanka Somaliland, inuu halkaa ka soo baxo xeer aan ku xakamaynayno qabyaaladda xadhkaha goosata.
Waxaan ahay Maxamed Yuusuf Cali, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Waxaan ugu horreyn codsanayaa inaynu horta marka hore Ilaahay ka baqanno, Nebiga Maxamed ku sallima, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Dad islaam aynu nahay. Mar labaad, wasaaradda gaashaandhigga, ujeedka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranka ee laga magacaabay, waxaa naga go-an inaanu dalkan, haddii Ilaahay nagu simo mudaxileedkayaga intaan joogo, inaanu kaga shaqayno si nabada, dhammayno Ilaahay idankii shaqaaqooyinka iyo mushkiladaha jira, annagoo u raacaynaa nidaam dib u heshiisiineed iyo wada hadal, iyadoo aan mar qura aanaan ka midi dhigsanayn inaanu ilaalino xuduudaha iyo territoryga Somaliland. Waxyaalaha noo qorshaysan waxaa ka mid a inaanu reform ku samayno ciidamada qaranka, iyadoo aan u raacayno sida ku cad qorshaha qaranka iyo buugga xisbiga Waddani. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan in ciidamada qaranka loo helo waxbarasho iyo caafimaad bilaasha, iyagiyo qoysaskoodaba. Waxaa noo qorshaysan in ciidamada madaniga ah ee hadda jira la qarameeyo, laga dhigo ciidan qaran. Dhammaan qorshayaashaasi waa qorshayaasha dhow aanu isleenahay haddii Alla idmo wax kaga qabtaa wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada qaranka, Ilahay idinkii.
Waxaa ku xiga wasiir Bakaal, wasiirka arrimaha dibadda.
Waa Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Kolley baryahanba waa warkaygu uu yar badnaayo, maadiga maqasheen meelahaas, intiina badanna wejigiina waa wada garanayaa. Mar labaad arag wanaagsan. Kolley waqtiga anoo soo koobaya, waan jeclaayo waxaa laygu yidhi baarlamaanka speechka ugu cajiibsan ee noloshaada laga jeediyaayo, speechkii ugu weynaababa soo diyaarsaday, laakiin hadda waaba iska koobnaato si aan usoo ururiyo garan maayo.
Waxaan idiin yar taabanayaa dee pointka ugu muhiimsan. Kulley waxaan u baahanaa idiin sheego sababta laygu magacaabay wasaaradda iyo inaan idinku qanciyo inaan ahay wasaaradda nin ka soo bixi kara, oo madaxweynuhuna uu ka fikiray anu ku qancay inaan ahay ninka ka soo bixi kara. Adduunka waxaa loo baahan yahay visionaries baa loo baahan yahay. Qof rocket scientist ma jira, laakiin qofka waa inay wax u muuqdaan. Waxaan sheegayaa tallaabooyinka ugu horreysa aan jecelahay inaan qaado wasaaradda. Number 1, waa waxaan u baahannahay inaan samayno siyaasad cad oo istaraatiijig ah oo ah arrimaha dibadda ee Somaliland. Siyaasadda marka la dhammaystirina baarlamaankayna igu imanaysaa, waad ansixin doontaa, waxaad ka bedelaysaana waad ka bedelaysaa. Laba, waxaan abuuri doonaa balaan iyo istaraatiijig cad oo ah ictiraaf raadinta iyo doodeenna siyaasadeed ee ah sababta aan u doonayno inaan ictiraaf helno. Waxaad moodaa ilaa imika inayna sugnayn, doodeennuna ay waxyaaba badan ku baysgaraysan tahay. Waxaa loo baahan yahay dood cad oo iskuullada lagu barto oo dadku wada og yihiin oo qofka reer Somaliland ku yar iyo ku weynba dood cad oo og yahay oo uu ku doodi karo cad inaan dhigno. Laba, markaan imiday wasaaradda ugu horreysay, waxaan markiiba arkay wasaaradda arrimaha dibaddeenu sida u dhisan tahay iyo halka ka dhisan tahay toona. Aniga ahaanbaa ballan qaaday, wax kasta ha igu qaadatee, in aan dhisno wasaarad u dhiganta wasaaradaha adduunka kana fiican oo soo jiidata indhaha diblomaasiyiintu markay yimaadaan inay naga caddahay iyo go'aankeenna ictiraafka halkuu naga taagan yahay. Saddex, waxaad moodaa inaynaan dhisin diblomaasiyiinkii mustaqbalka Somaliland. Waxaynu u baahannahay inaynu samayno iskuul aan ku tababarno diblomaasiyiinta mustaqbalka Somaliland matali doona ee garanaya brotocolkii iyo nidaamkeygii oo dhan. Waxaana hoos iman doonaa wasaaradda. Saddex, waxaad moodaa inaynu nahay Somaliland waa dadka ugu badan ee qurba joogta adduunka ugu badan, kamana faa'iidaysano. Etoobiya qorshay leedahay, Kenya qorshay leedahay, Ruwaanda qorshay leedahay. Dhammaan dadkii reer Somaliland maanta waxay investgaraystaan Kenya iyo Nairobi because waa ka faa'iidaysan weye. Waxaynu u baahannahay wasaaradda in la sameeyo xafiis qurba joog oo u adeega oo u suurogeliya dadka reer Somaliland inay investgaraystaan dalkooda.
Marka hore, kolley wasaaraddan 14 sano ka hor iyo wasiir dowle ka ahaa 15 sano ka hor. Markaa wasaarad ugu cusub ma aha, waa la qaybiyo. Wasaarad waxaa qaybta dowladaha hoose iyo horumarinta magaalada iyo qaybta amniga loo qaybiyey oo labadaas soo qabsan tahay. Anugu halkii saaxiibkay Sandheer uu ka dhigo amni ka dhigo midbaan horumar ka sameynaya, insha Allahu taala.
Mudanayaal, waxaa Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo xukuumadda matalaysa uu xil ka saaran yahay diyaargaraynta iyo dabagalka qorshe horumarineed oo dhammaystiran oo ah mid dhaqaale iyo mid bulsho, iyo diyaargaraynta dhiirigelinta maalgashiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kaabayaasha qorshaha horumarineed ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka waxaa ka mid ah kobcinta dhaqaalaha, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, hirgelinta dowlad wanaagga, horumarinta bulshada, ilaalinta deegaanka, adkeynta garsoorka. Haddaba qorshahan fulintiisa waxaa xoogga lagu saari doonaa kor u qaadista wax soo saarka tabaca beeraha, tamarta iyo macdanta, waxbarashada, caafimaadka, helitaanka biyo nadiif ah, fayadhowrka deegaanka, ilaalinta xuquuqal insaanka, tayeynta garsoorka, horumarinta arrimaha haweenka iyo dhalinyarada. Mudanayaal, maadaama madaxweynaha qaranku ii igmaday in aan noqdo wasiirka qorsheynta iyo horumarinta qaranka, waxaa ii diyaarsan inaan fuliyo howlahan aan halkan idinkula wadaagi doono, haddii idinkuna aad ii garataan inaan ku habboonahay wasaaraddan. Si taa loo gaadho, xilka iyo waajibaadka aan qaadi doono waxaa ka mid ah inaan soo bandhigo qorshayaal iyo istiraatiijiyado horumarineed iyada oo laga duulayo hadba xaaladda taagan ee dalku ku sugan yahay, Inaan isku duwo tilmaamana ka bixiyo mashaariicda horumarineed ee ay maalgeliyaan qaadhaan bixiyayaasha. Inaan diyaariyo qorshe lagu tirakoobayo khayraadka xoolaha, beeraha, wax soo saarka, waxbarashada, wax soo saarka warshadaha, kaabayaasha dhaqaalaha, xaaladaha bulshada iyo deegaankaba. Inaan xoojiyo adkeeyana iskaashiga horumarinta dhaqaalaha ee Somaliland iyo waddamada deeq-bixiyayaasha iyo hay'adaha caalamiga ah. Inaan xoojiyo kormeerka, qiimeynta iyo dabagalka si loo xoojiyo inay mashaariicdu sidii loogu talagalay ay u fulaan. Inaan diyaariyo qorshihii lagaga hortegi lahaa caqabadaha baabi'in kara qorshaha horumarineed ee la sameeyey. Daraasaynta iyo wax ka beddelka qorshaha qaranka ayaa isaguna i qorshaysan, iyada oo aan waafajin doono barnaamijka cusub ee xukuumadda cusub.
Jirta wasaaraddan arrimaha gudaha kuma cusbi, waa line ministerkii intaan la soo shaqaynayay. Mudanayaaliye, anigoon badinaynin, wasaaraddan waxay qorshaysan in la tayeeyo oo aqoontooda kor loo qaado hay'adaha amniga si ay u suurto gasho in dadku u fahmo oo u ogaado cadaaladda wasaaraddani ay u leedahay. Waa wasaarad aada u ballaaran oo u baahan cid walba inay gacan siiso. Waa amniga inoo suurto gelinaya halkan inaynu maanta intaasoo saacadood aynu ku fadhino. Si haddaba aynu u helno hay'adaha amniga ka shaqeeya, waxay u baahan yihiin aqoontooda kor loo qaado, tayadooda dhaqaale iyo qalabka ay ku shaqaynayaan inuu noqdo mid la jaan qaadaa ta casriga. Mudanayaa, cidda ugu badan ee laga sugaayo in gacan badan wasaaradda ay naga siiso waa 82-kiina xildhibaan halka jooga. Waxaan idinku ballan qaadayaa wax dadkeennu aada ugu cawdo inaanan ku badin xadhigga sharci darrada ah, inaanaan badin ee aanu u raacno shuruuda heerdejintiinani ay u dejiseen. Taa macnaheedu ma aha cid la xidhi maayo. Jeelal baynu leenahay, saldhigyaynu leenahay, de dadka faralaqaqaadka waanu xidhaynaa, sidaa u ogaada. Waxaana ugu muhiimsan inaannu cilaaqaad wanaagsan la yeelano.